Hadda waa caafimaad qabaa. Xoogaa ka hore soo kacay, cuntaa la siiyey, cuntoo cuni, waa seexda, haddana like cuntoo cuni, yani waa ku noqsaday. Inuu fiican yahay la sheegaya. Marka beri la ismaqlin ani asi. Hal qof le miya waxaan ayay maxaa helo Omar? Omar wax ma ku dhicin ilaa hadda, ma la dhihi karo waxaasaa ku dhacay. Okay, beri markoo soo kaco oo asiga soo tooso oo caafimaadkiisa la arko oo xaaladiisa markaas, ilaa qofka haddoo jiifto oo soo kaco, marxaladda markaas oo kusugan yahay la ogaan karaa maano. Yani caafimaadkiisa waxaa la ogaanaya inuu asiga hadlo, like yani hurdayari ahaaso, wax oo maanta oo xog lahaayo oo la dhihi karno waxaasaa ku dhaca ma waxaasaa haayo ma jirto. Beri markoo soo kaco, Ilaahay caafimaad kusoo toosiyo oo afkiisa laga arko inuu caafimaad qabo, waxaa la ogaanaa marka yani wixii markaas ku dhacay asaa sheegi doona, asaa afkiisa laga ogaan doona. Afkiisa waxaan laga maqlin ma xukmin karna anaga moo. Marka dhammaantiina usoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahay inuu maskaxdiisa waxba ka tusin. Wiil dhalinyaro ee waay, adduunka horumarka leh, iska babeeyo meelaha, iska faraxsan oo happy iska ah, inuu Ilaahay hamigiisa ka horkeenin oo Ilaahay dhibaato adduunka ku tusin u duceeyo. Marka wixii xog ah oo nadiif ah, codka daar may codka cod la daari kara maaha. Wixii xog oo nadiif ah oo like oo yacni afkiisa laga helo nadiif ah aan maqlo, waa idin soo sheegaa. Wallahi been ma idin sheegoy. Beri haddaan maqli waayo ani oo mar codkiisa aan maqli waayo, tigidan jarana meeshoo joogaa tegaa, oo wallaahi ah, oo wallaahi ah, oo bilaahi oo tallaahi. Haddaan beri codkiisa maqlin oo ani asaas maqlin oo idhihin waa caafimaad qabaa, oo weli idhihin Saara magaceyga sheegin iyo aftirnin, ile way yaqaanaasi aftiriskay kulli waa kasaa. Marka iyo aftiriyo aan ogaana inuu caafimaadkiisa okaya oo juuriya oo fiican yahay. Wixii ka sokeeyo tigidan way fsiisanaa, meeshuu joogaan tegaa. Anaa indhahey kusoo arkaa, indhaheyga shanteena kusoo arkaa rabaa. Fa insha Allah, laakiin Ilaahay inuu caafimaad taame siiyo. Inaa ani u tago waxaa ka muhiimsan inuu asa caafimaad helo. Wuxuu la joogaa familkiisa, dad familkiisa oo la jooga oo ciddiisa ah ahaayaan. Fa haddee noqoto xataa ay qasab noqoto, anaa tegaa, waa aadaa, waa soo fiirina indhihiisa, anuu irtaaxo inuu caafimaad qabo, ani indhihii kusoo arko. Haddaa koolka iska maqli weyno oo beri ila hadli waayo oo maanta iyo beriba isku xaaladii uu ku sugan yahay, beri anaa lugeyo ku aadaa. Tiidaa jarna afi aslan laba jor buu baxooyaa, alxamdulilah, beriyuu baxooyaa. Yani maka walwalaayey oo maka murugoonayey. Beri aabihiis uu imaanayo, aabihiis israacayaan beri dambe oo inta ka baxayaan beri, laakiin inta joogayan, laakiin beri aabihiisa ku wareejinaya. Fa yani welwel iyo walbahaar iyo kurba ma ahaaneys. Meeshaa doona aadi karaa, waxaa doonaa sameyn karaa. Haddaba meelaa u socday, meeshaa u socday nafsadeeda la ahayd, laakiin tan oo tan Omara iiga muhiimsan inaan soo arko inuu caafimaad qabo. Haddii aan koolka iska maqalno oo caafimaad qabo aan arko uu fiican yahay, danahayga hor u raacanaa. Haddaan arko inuu caafimaad qabin oo asiga fiicneen, meeshaan u socday waa iska baajinaa, asa agtiisa aadaa. Ana caawa haddaa seexda nasiib la yaaba, caawa haddaa jifto anigoo ase maqlin oo caafimaad qabaadaas oo lii dhahay la ii sheegle oo caafimaad qabaadaas ma ku joogi kari. Caawa haddaan jifto nasiibaan lahay, been ma idin sheegaa. Wallahi, wallahi aada u murugeysanahay. Haddii Ilaahay ha kasana as maqalno beri oo caafimaad qabo, haddii aan caafimaad qabo as maqalno oo xataa life asiga soo fadhiisan kari, anaa idin soo fadhiisanayo, idin sheegaya, idin dhahay waa caafimaad qabaa. Aniga Ingiriiskaa jooga. Omar waxba ma helin, wuu fiican yahay, alxamdulilah. Haddoo commentigaas maxaa qornay? Hadduu ku garan waayo ma idhahdo, hadduu ku garan waayo ka waran? Taleefonka bada igu garan waayo waa buxoyaa ku dhahay ani. Taleefonka hadda igu garto ay dhaho Saara Omar waa ani waa fiicanahay, hadalkiisa aqaanay, qaabka u hadlay foodista. Haddii qaabka anigu kasaa igula hadli waayo, Basweero iya kaas qaabka aniga kasaa haduu ula hadli waayo waa aada alaasoo quraan saaray. Waa ani idinkaas la saaray live baan soo fadhiisanayna, waa la xirxira meesha la fadhiisanaa. Anagaa qur-aan ku tafeen, anaa qur-aanka soo saara, ani kutubkeyga hore qaadana, anoo dhaano ordaayo kutubkeyga hore boorso uu qaadanaa, inta gaweysa qaadanaa. Marka aad taga isla marka qur-aanka hore aga saaro. Fa haddii oo marka ay kasa ila hadli waayo beri waa aadaa. Haddii laakiin oo ila hadlo, danaheyga kaleetaa raacana, aniga naftirkeyga dana kaleetaa iga dhacaan. Wallahi inuu Ilaah caafimaad siiya, Ilaahay ka baryaa oo idho waa caafimaad qabaa, si anigan danaheyga u dhacdo, aa idinkane raaxa u darentiin, aa mabsuud inaad tihiin aa u dareentiin, yani niyadda idinkugu degto. Waa ogahay meel walba wax laga falanqeynaya, waa tegaysiin, waa soo raadinaysiin. Intaas waxaa raadinaysiin caafimaadkiisa iyo xogtiisa. Inta wanaagga jeclan la hadlo, yani inta ruufyaannimada iyo warka jecel iyo jabka dadka biniaadanka ku farxaan, masana xanuunka dadka biniaadanka ku farxaan lama hadlooyo. Inta wanaagsan oo wanaagga oo saaxiibka ah oo inta nadiifka ka ah, adduun iyo aakhir wax ma arkeysin insha Allah. Inkastoo dadkaas ugu dhib badan yihiin adduunka oo dadka la dhibo ay ugu badan yihiin, laakiin insha Allah wax ma arkeysin. Dadkaasa waxa uu farooyaa xogta aa raadinaysiin caafimaadkiisa waa insha Allah beriyaan wax dhamaystiran idin soo sheegi doonaa. Haddana meeshaas aaga sii baxa. Mar walbana waxaa idin leeyahay usoo duceeya inaysan adduunyada xumeynin, inaysan adduunka oo ku ciiloonin, inuu wax walba jecel yahay janno weynta Ilaahay siiyo, adduun korkiisa inuu Ilaahay ku xafido meel walba oo ka joogo. Bes mar walba uu duceeya, mar walba. Okay, aamiin yaa rab. Waa iska socdaa, daacad waa wax moogo. Wallaahi qof walba oo iska aaminaya, qof kastoo iska aaminaya, qof kasto. Oh my Allah, anuu celcelin jiray, dhihi jiray saana fiican, saana fiican, saama fiicno, saana ban, saana qaldan. La taliyihiisa qaaskaaska ah maxaa isku dagaalnay? Inaan ka celin lahaa laga yaaba meeshaan hadda, laakiin wax walba way qoran yihiin, wax walba qoraal waa. Wax adduunyada korkiisa aan dhicaynin ma lahan, adduun korkiisa wax aan dhicaynin ma lahan. Wax walba alxamdulilah, Allah Ilaahay keeno. Wallaahi xabadkuu ka xaaqan yahay. Anaa lii dhihi jira markaa yaraay, ayadii ay dhihi jirta xabadkaa dirin kuu fidsan, asiga xabadkaa dirin u fidsan, qof kastoo iska aaminaa. Haa, soo celi Omar, inaa ilaaliya u soo celina, waa aroosaa weli saa u celceliyo aa oo ilaaliya aa guriga ugu hahaayo beel maana sasma gurtaaxaysiino. Waa baxaa beri oo tegaa meesha kusoo guursanaa, qabiltu nikaaxahu walahu, horaan soo kaxeysanaa ninkeyga. See waa maanta waa oynay wallahi alcadiim, sidoo kale wallahi alcadiim, sidoo kale wallahi ma filaneynin, ma filaneynin bataatan. War wallahi wax igu kalif inaan TikTok video soo dhigo, igu kalif inaan live soo galo, wallahi asi waay maali TikTok dhan qorshahayga ma ahayn inaan dana kaleeta iyo arrimo kaleeta aan dhamaysanayo, waxyaabo kaleeta ay igu xirxiran, inaan hadda iyo hadda u dhow TikTok soo galo maan rabin. Hadda iyo hadda u dhow wallahi alcadiim waxa igu kalif as waay. Banaanka saaga imaada dharkeyga xataa weli ma bedelinin. Yaa guursanaya? Oo maaraa guursanaa, waa u tagaa beriyaa soo guursanaa, waa soo wadanaa, xaafadeeda hore u keensanaa, anaa daaweysanaa nolosheeda. Like videoyada ay hor yaalyaalo, videoyada ay hor yaalyaalo reer akhraad waaye. Waxa waaye baabuurka anaa liisoo diray, mootada anaa liisoo diray, waa lii weeraroya. Oh my Allah, ana caawa jif miyaale maasim. Saare xataa way ku jirtaa oo dheh ah. Wallahi maya, an waxaa la ii sheegay Qof oo leefkiisa soo qabsatay inuu dhahay saaro waay iyada xataa iyada isxirtime wax camal, like ma xasuustay. Marxalad xun uu ku sugan yahay, wallahi alcadiim, wallahi marxalad xun uu ku sugan yahay, wallahi, wallahi alcadiim. Sakin waxaan niyeystay yani goobtaas oo ku sugnaa inaan joogo, wallahi alcadiim. Sakin goobtaas oo ku joogo oo like oo taagan yahay inaan joogo, haddii la biibi karo baalo la yeelan karo, wallahi waa biibi lahay, wallahi alcadiim. Wallahi caloosha ay hortay, wallahi thumma wallahi. Maalinkeyga dhan saas oo isku dabagediyey, like maalinkeyga waa ii qurux badnaay. Markuu magacaaga maqlo waa farxaya liidooya jah. Mushkilada jirta, TikTokna kuma jirin, mobilna ma wadanin, internet kuma aan jirin. Banaanka haddan ka yeeshtay waa maqnay. Haddaan ogaan lahaay maxaa u baxday ay imaaneyso, maxaa u baxday, maxaa u arki weysay, maxaa laguu soo sheegi waaye, haddana yaa kuusoo sheegayo, khadka dhanaa ka maqnaay. Marxalada ay jeexjeexayaan, wallahi alcadiim. Maanta martaax ma ihi. Fiidiyoyada filan camal iyo horyaalaan, wallahi. Waxaa dareemay like yani asoo dadkiisa dhex jooga, haddana waxaa dareemay meel saxara inuu joogo oo ii baahan yahay camal, maaragtan oo cidlo oo ku jiro, like oo ii baahan yahay camal la dareemay, wallahi alcadiim. Ma haddana wax u qaban karin, waxaa la ciishooda taas waaye. Like ma ag joogi, ma u dhawi, baabuur ma ku bixi kari, taxi ma qaadan kari. Insha Allah wax walba way toosayaan, insha Allah, insha Allah. Asana waa caafimaada, insha Allah. Wax walba sidiisa kusoo noqonayaan, insha Allah. Wax walba way qurux badnaanayaan. Dhammaantiin niyadda hore sheega, usoo duceeyo, okay? Maxaa helay? Wixii helay haddaa ogaan lahayaan raaxa ku seexan lahay caawo. Wixii helay ma ogi. Ase markaas maqalno oo codkiisa aa maqlo oo afkiisa iiga sheego waxaasaa i helay, waxaana i helay oo dhaho, markaas le ma dhihi kariyo waxaasaa helay. Ani idinka camal ahayde waxaa idinka arag Snap iyo wax walba waa iska tirtira. Ani adduunkana waa iska tirtire.